Wara adiga xaaladda dejiniyo naga daadi adiga.
Adiga raalli hawne, raalli hawne. Adi boobkan ka bax, maxaa kaaga gal adi?
Ay, ani hoos idin tagayaa marka ay.
Hadda hoos iska tag adiga. Haa, hoos iska tag. 500 fiirsanayso waa taraa, waxaasaa wataa, waa biljin wiilasha wato ila daba socda. Hadda noohanaasaan ku qaadaa markuu soo kaco dabadaana kuski saara yaa waxa iga bedelaa.
Waa qolka Beerxaan, qolka oo cunugaa la dhahaayo Nuur Shiilow.
Odayg ma dhacay?
Fiiri.
Waa ka dhacday, hubka lama ogola.
Tuura malena waana la soo qoray.
Dhegeyso.
TikTok waay, TikTok waay. Lama ogolna.
Adiga taaban waa xanaaqsan yahay. TikTok waa tuur, walaa waa xanaaqsan yahay odayga.
Ah, waana soo qoraa.
Okay.
Odayga waxaas uma joojiyey baaba.
Waa kana, maaragta?
Beerka ku mudo walaalo.
Maaragta?
No, no, no.
Dhegeyso, fiiri, waa kana, maaragta sawirkiisa? Waa kan ninka mujeda. Ninkan waxaa la dhahaa Nuur, ninkan waxaa la dhahaa Nuur Jimcaale Shiilo baa la dhahaa. Doqondiida waaye. Nimanka ayagaa ka tirsanaa jiray xerada qaxootiga Ifo ayuu tegay. Aabbihii hadda Kismaayo joogaa. Habeen dhaweyto lacag aruurintii la samaynayey been bay ahayd, cunug xanuunsan ma ahayn. Nimankii ayaga ahaa, shabaabkii khawaarijta ahaa ayaa loo aruurinayey. Haddaan been sheegaayo, nimankan American citizens waaye, Americay joogaan. Dhegeyso, Americay joogaan. Nimankaas markhaati ka ahaada dowladda Maraykanka waxay soo sheegto dhegeysta. Not aniga maaha, not aniga maaha. Lacagtaasi shatigay u haysteen, meeshay u direen, aruurintay sameeyeen, dowladda Maraykanka iyo wargeysyada caalamka waxay ka dhahaan dhegeysta. Aniga nin ka horreeya ka sarreeyana ha. Waa kan, fiiriya, waa kan mujeda, waa kan. Soo mujeda, Nuur Jimcaale Shiilow aa la dhahaa, Nuur Shiilow aa u qoran. Dhegeysta, bacashaas meeshay gaarto idinka markhaati ka noqda. Meeshay gaarto markhaati ka noqda. Qodobkaas waay nimankaas. Marka halkaas ii dhig. Waxaa kuu soo haray dad badan baa arkay Ilayare. Fiiriye, fiiriye, Ilayare ninka le, Ilayare ninka le, dhegeysta, Ilayare ninka le, waa kaas, waa ka wareega, waa kaas, waa ka wareega, waa ka qaadan kartaa screenshot. Dhegeysta marka, Ilayare aan kaaga warrama. Marka Ilayare, Soomaalida ee dadka cuqdada qaba, langaabyada ah, ee qaarka qabiilnimada aniga cuqdada igu qaba, iyo dadka ee cuqdada shaksiga i qaba, ee qalbi habeenkii markaa seexdaano foolxun aan kusoo igu riyoonaya, way seexdeen mogta. Markay seexdaan anuu madow badan oo foolxun oo soo sudaan u eg aan ka soo horbaxayo, markaasuu dhinacya fiirina, meel joogaa ninka. Islaamaha iyo odayaasha markaan habeenkii aniga seexdo ya waxay ku qar waayaan anoo foolxun oo ag fadhiyo saas soo fiirinayo, candha weyna ay leeyihiin, waa qar waayaan. Dhegayso marka, dhegayso. Waxaa weeye meeshaan nin baa 2 habeen iyo 2 maalmood hooyaday oo dhimatay caayay, hooyaday aniga dhashay oo caayay. Nin baa aabbahay oo dhintay caayay, ku gafayay aabbahay oo qabri ku jiro, ilmaha aan dhalay caayaya 2 maalmood oo live ku jira. Maxaa loo qoraya mataqaanaa? Ilayara markuu aabbahay caayo, hooyaday caayo, sax bay u qorayeen, sax, sax bay u qorayeen, sax laandheere ku soc bay u qorayeen. Marka uu dhahay, "Walaalkay, raalli ahaaw, qaladaan kugu sameeyey." Fiiriya kelmaddaas yaa, raalli ahaaw. Markay i dhahay, marka uu dhahay, maxaa loo qora mataqaanaa? Ah ah, sorry.
Maskiin waa jiran yahay. Dhoq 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 dhoq. Afkuu ku yidhi oo waalidkee dhinta qabriga ku caayay. Markuu ku caynayay, ma cadi isoo wicin, maadi ila soo xiriirin, maadi dhihin ninkaasi wuu kaa qaldan yahay, kamaad hadlin. Hooyada ree aakhirada markuu caayay, aabbahay ree aakhirada markuu caayay, adiga waxba kuma damqinba. Markii laga raaligeliyey caydi, maxay ku damaqday? That's my question. Waxay ku damaqdaan kuu sheegaa. Saddex nuucaad tihiin marka. Saddex nuuc yaa tihiin. Dad aniga laandheernimadeyda iyo lafweyninkayga iyo qabiilkan ka dhasha ka xun oo qabiiladooda aan soo dagaalay oo qalbadu ay jabantaa kow oo iga dhex arkay qabiilka. Dad aan aniga halkaas uga kaadiyey oo intay afkiila soo galeen aan qalbadda jibiyey oo iska celiyey oo iga qanuudaya weli qalbiga cuqdad ii qaba. Labo, dad la siray oo iska hayi raaca, dad hayi raaca oo la siray, dad iska hayi raaca oo la siray oo been loo sheegay oon isweydiinba, war ninkan muxuu ninka hooyadii ku caayayay aabbihii oo dhintay? Muxuu ugu gafayey waalidkii oo dhintay ilmihiisa? Muxuu ugu gafayey? Dad aan is dhihin oo iska qiiro jabaan ah ama fuyusraadis ah oo iska wixii socdaba iska raaca. Hadda ka hor baa niman reer Sheekh Isaaqoo marqaansan yaa waxay arkeen dad banaanbaxaya, banaanbixi bay raaceen. Banaanbixi soo loo waday markay daaleen bay dhahaan, oo horta maxaa laga banaanbaxay? Waariyadii banaanbixi muxuu ahaa? Dad banaanbaxyo iska raaca oo haddana iyo qaarkoodna maxay aaminsan yihiin fuyuus, ayaga fuyuus dheel waay, fuyuus la ciyaar waay, wax kaloo ku dhex jira male oon ahayn inay fuyuus raadiyaan. Okay, hadalka marka waxaan kusoo koobayaa, waxaa ogaanaysiin dadka halkan joogow. Sug. Dadka halkan joogo waxaa ogaanaysiin cuqdad qabiiliyan ha naloo qabaa, qabiiliyan. Kuwaan annaga iska dhaafaday, kuwaan annaga naga dhashay, waxaan iska oynaya annaga familkeena, waxaas waa wax yaroo iska victim ma aha oo iska all victim association leeda, big deal ma aha. Laakiin dadku cuqdaday noo qabaan, ogow. Marka mid baan sheegayaa, mid baan maanta sheegayaa. Aniga hadalkayga ma badnaa. Hadda kahor wax idin sheeg, weligii inta wax idin sheeg been may noqon. Qofka yidhi boqoradda isteelkan ka ooyaha oo naag karaaba oo hawiye ah oo bahda hooye bahda aabbahay idin ka soo jeeda, ninka yidhi intuu annaga na arka annagoo soo taagan, ninka gabadha u gudbay iyo ragga gabadha u gudbay, ama gabadhay ka ooyin doonaan oo warkooda runa, ama ayagaa ooyi doona. Hadalkaas meel iga qora.
Igu dhalay.
Maanta taariikhdu waa meeqo?
Darcali qolka ka bax.
Waa 25-ka Abriil.
Ka bax qolka.
Nimankaas ama ayagaa ooyi doona oo af aysan lahaynay ku hadleen,
Alfaadii soo dira ka hor.
ama gabadha ay u hanjabeen yaa ooyi doonta. Markaasaa idin leeyahay, qof Habar Gidir uma baahnin inay arrintaa u garab siiso, qof Abgaal uma baahnin, qof Xawaadle uma baahnin, qof Mursa uma baahnin inay u garab siiso arrintaas. Kaliya Habar Gidirta iyo Sheeqaasha iyo Dudublaha iyo nin iskama celiyo. Maantana waxaa idinku darayaa, ninaan laangaab ka adkaano iska celin, laandheere kama adkaa karo. Qaata, qaata hadalkaas, qaata. Okay, maanta inaan xoogaal yaan u sheegayaa kuwa meelaha ka ooyey. Hadda insa sheegayaa wixii la ooyo, la calaacalo, la galgasho, waxa la sameeyaa idin sheegayaa, waxa la sameeyey yaa idin sheegayaa. Lacag yar bay aruuriyeen. Niman waxay la hadleen Kenya jooga. Waxaa la yidhi TV ama wargeys ku yaalla Kenya, ninkan Iidlaha lagu soo qoro in uu nin raaligeliyo, qasab looga qaado raaligelin oo la abuyusay lagu soo qoro, oo ha la sheego oo hal dhaho hebel iyo hebel iyo Daahir Calase baa ka dambeeyey. Intaasi wax u dhibta waa masaakiin. Intaasi oon hadda sii ogayay wax u dhibaysaa. TV miyaa lugta laga qaada?
Macay baa lugta naga qaada? Annagaaba kuwa ugu afka dheer warbaahinta leh oo wararka caalamka oo dhan sii dayne. Yaa loo sheegtay? Intaas waay waxa ay ku sheegay, intaas waay. Intaasna annaga waa sii ognahayba. Annaga la shaqayna ragga kii jooga, annaga og waxa ku dhahdaan iyo waxaad sheegtaan kulli we know. Taas wey, taas wey. Intaas waxaan aan kusoo koobayaa sheekadii anugu hadlaya nimankan ayaga ah. Hadda waxaan usoo gudbayaa nin la yidhaahdo Saciid Laba Nin baa xala hadlay. Wuxuu dhahay baa idin dhegeysiinayaa jawaabtiisana. Ani dhihi maaye, meeshaad ka arki doontaan. Fiiri, dadka meelaha ka shimbir waaqlayahay oo dhan hore is soo barannay. Dadka hadda iskuma cusbin. Dadka meelaha ka shimbir waaqlaynaayo ee Siciid Laba Nin oo ka mid yahay, muuqaalkiisa aan daawadsiinayaa. Maaqaana maanta wax iga dhacay sameecaddii. Sug, hal mar aan damiyey shido. Okay, waa damiyey. Aniga Siciid uma jawaabayo, muuqaalka aan idin tusaayo yaa u jawaabaya, not me. Suga. Waxaan u maleeyaa niyow Bluetooth kala ku furan. However, iska dhaafo, sidan kala u isticmaalaya.
Nin dhaho raaligelin.
Dhegaysta marka, waa kanaa muuqaalkii aad tusinaya. Marka waa saaxiibkay Saciid Laba Nin waay. Meeshaan waxa ka soo socda arka, bartaan waxa ka soo socda, wuxuu ku hadlaayo iyo waxa ka soo socda arka.
Nin dhaho raaligelina duub, raaligelin khasaba dee annagu maana arag, hore maana arag. Arrinkaasna dee waa fadeexad. Fadeexadaasna inay Gaal Jecel ka jawaabaan weeyaan oo dee Iile maanta ninka caansan oo Gaal Jecela dee la garan maayo.
Anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay, inaadeer, ma shaqaynayso waxaas.
Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media Daahir Calasow, waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadaya. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado, inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Gudoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay waana jeclahay, mar dambeetana khalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iskaga cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho, waa kugu qaldamay. Soomaali Maxamed iyo Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey.
Haddaba Saciidow, Sharma Boy markuu raaligelintii siinaya garab wuu joogaa, qori laguma hayo. Sharma Boy ma Gaal Jecel baa ma soo majeerteen? Xagguu joogaa? Ma Nairobiyuu joogaa? Maxamar buu joogaa? Ma qori baa lagu hayaa mise garab wuu joogaa? Isagoo nin majeerteena halkuu ka soo hadlayo waa halka. Marka haddaad Gaal Jecel cay rabtay, Majeerteen baa uga horreeyey. Intaasi qaado adigu. Marka Siciid Laba Nino raaligelin bixinta fanaan Majeerteena uga horreeyey, inta qaado horta, xambaaro. Mar kastana iska ilaali. Weligeed lama arag, weligeed lama arag. Kan ma hooyada kan yaa dhalay? Kan yuu yahay? Carruurta naasaha hooyada ku ciyaari kara, guska aboodku ma ciyaari karaan. Saa u ogow, saa u ogow. Siciid ha xambaaro warkaas, xambaaro. Waxaa ii soo haray dad kaloo figtamaa hadlay yaa ii soo haray. Ligor, soo dhowow. Ee qof baasaboor Holondeesa haysta, qof baasaboor Amerikaan haysta, Waxa aad meelaha ku dhubuq dhubuqaysaan ood waqti ku lumisaan baa idinkaga sheekaynaya. Nin lafweyn oo hilaa Roberta Cali soo ma taqiinin oo aan walaalanahay oo isku deegaan ka soo jeedno. Gala, waxaa gashaan profilkiisa TikToka gala. Muxuu soo dhigay? Maxkamadda sare ee Holland waagi arrinta kiiskii Anfac, maxkamad baa lagu kala baxaya haddaan ku xoolo beelaya Daahir Calasow. Wiiq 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 wiiq. Sicid labinaa la cararay. Haa, waxa weeye ninkii asaga ahay adkaatay, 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 adkaatay. Haa, soo qabta Muxsin Nimacangulo, soo qabta Barar Xarfala, soo qabta adkaatay, soo qabta Roberta Calisla, soo qabta. Haye, kow haddaan ku xoolo beelayno, looyaradii waa diyaarsaday, maxkamaddaan la fuulayaa, maxkamaddaan la fuulayaa, maxkamadda. Oh, where is the maxkamadda? Where is the lawyers? Awe, where? Yaa ka la fuuyisa qabiilnimo asaga? Soona asaga ilma adeer maahi. Haddii qabiilnimo naloo abtiriyo, soo nin Heraaba maaha. Heraab ka sugow, soo nin Shabeellada Dhexe ka yimid maara, Shabeellada Dhexe kama imaan. Where? Aw, okay. Kuwa baasaboorro kala haysta Yurubiyaana, Holandeysa oo Holand, anigana Holandeysaan ah. Meeqa bilaa dhegeystadiisina iyagoo cabaadaya maxkamadaa socota, magaciisa ma sheegi karaan. Maxkamadaan aadayaa, meel hebelaan iska diiwaan gelinaya, aryaada iyagoo wada habelli oo wada wasaq badan. Aawe, where? This is a nigger. I'm king. You know what I'm saying? I'm king. Nobody can talk. I'm king. Marka aniga hadlaayo, markaan wax samaynaya, nin yaqaana wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlaayo. Waxa weye marka waxaa dhahaa oohin baa la dhahaa, oohin iyo calaacal joogta ah baa la dhahaa. More than inaa oyso, inaa calaacasho, inaa qanuudo, waxaa ka fiican inaa hal mar si xayi u dhimato ama si xayi wax u samayso. Laakiin maanta dhan maaha la taga maxkamad. Qof maskiin oo isku kaadiyo jooga Nairobi yuu la dacwana, muxuu samaynaa? Adduunkaas xaggee lagu maqlay qof dadka caaya oo qof caytamay qofuu raali geliyo laga dhigaa dembi? Intee lagu maqlay adduunka qof caytama? Qof isaga caytamay waxaa leeyahay axay ah. Hadduu maskiin yahay, muxuu u caytama? Maxaa soo geliya hawshan? Maxaa soo dhex geliya hadda? Maxaa soo dhex geliya hawshan? Hadda qof maskiina hawshaa sooma dhex galo. Fiiriya, run baa laidin sheegayaa. Dadka meelahan ka qanuudaya oo hadlaya oo ani iga bannaan baxaya waa dad dhib intooda ku filan hoosta ku haysta. Waa dad markay iyagoo lifeka markay joogaan hadlaya, markay ka baxayaan ooyaya wey. Waa dad xanuunka hayaahi aanay weligood aan ilaa ay ka dhintaan aan qalbigooda ka go'y. Because Anwar Saadaat muxuu dhaha mataqaanaa? Ninka Anwar Saadaat dhihi jiro waqtasta muxuu dhaha mataqaanaa? Dagaalka qof yaqaana kuma degdego. Dagaalka qof yaqaana, aniga dagaal kuma degdegayo. Waxaan ugu degdegin dagaalka waxaa weeye dagaalkaan aqaanaa. Dagaalka daa gasho yaryaraysi ma leh, meel xun buu kaala dhacayaa dagaalka. Taas way aanan dadka u dulmin, qof aanan u dulminayn ilaa maa lay dulmiyo mooye. Laakiin haddii lay dulmiyo ina gumidan ah, hadda ay dulmiso isku dayda gacanteeda inta ka jarto, halkaana ka jarayaa. Hadda ay maagto whatsoever ay igu qaadato, wasdaba joogaynaa. Adaa ay wacata, ani kuma wacan. Haddaa adiga soo maagto, I have rights to defend. Waa ku defeat garaynaya. I'm ready for you. Waxaad ka heshaad qaadanaya, ha calaacalin, ha ooyin. Marna sax ha soo qorin, marna ah ha soo qorin. Kaar victim ha xoqonin. Qofka halkaa soo fadhiistay laandheerannimuu ku leeyahay. Fiiri, ilaa an daawasiina, fiiri shalay, fiiri so ilaa an daawasiinaya, fiiri. Ha, live-aan ku jiraa, afayo, live-aan ku jiraa, anag soo wacayaa. Haya, live-aan ku jiraa, subax baan daawasiinaya sugo. Ninkaan daaqadaa lala saaran yahay, waan daawasiinayaa. Dad baa daaqadda la saaran.
Dadkii uu qoslaayey uu dhahaya Kenya anaa ka laandheera ah oo dhaqdhaqayhayo la caytamayo, maxay la qanuudeen? Maxay la ooyeen? At least maxay u adkaysan waayeen? Fiir meeshaan, fiir.
Nin dhaho raaligelina duub.
Sug.
Anaa abaal u galay, abaalkii aan waxay ugu sheegaa. Okay, daayar horta waxa waaye saddexdan kore iyo saddexdan hoose anaga baa leh. Iska soo fur hadow ma dhigi karto marka car waa idin tusaya daayar cad oo qusla ay tuso oo afka dhaqda waa dhacaya. Waa habeen waxaa haystaa soo oo waxaa loo soo diray baashi baaka universal baa la maqanay aa loo soo diray. Maxaa soo yee muxuu dhahay? Laba shin oo leeyahay kor iyo hoos dhexda wabiyaa marta ma garad. Wallahi adduun gudaheeda ma arkin bini aadam.
Baasha gaadkeed haddaad bilowday waa yo xaggaan soo maray, libax baaba soo diray, xaggaan soo maray, ala xaggaan maraya wallahi.
Wallahi.
Libax nooqanaan dirayaa aba xanaaqaba.
Nin ibni aadam weligeed noocaas ma arkin. Laba shuna, laba shuna oo dhexda banaanta ah. Anoo asa abaal u galay, abaalkii aan waxay ugu sheegaa.
Sug, waxbaa idin daawasina, suga, suga, waxbaa idin daawasina, suga, aan raadiyo, aan raadiyo, suga. Dadku waxay u malayaan qof la caaya inay caay wax ka dhibayso. Anigu waxaan necbaa qofka waalidkii qabrigu tago, anuu caay xaba igama dhibto. Maanta haddaa ileedahay anigu culays iguma hayso.
Soo dirtaa shiiqaagii faraanti kuu gelinaya, ii soo dir. Iyada waa sixir. Waxaa soo dirtaa shiiqaagii faraanti kuu gelinaya, ii soo dir.
Fiiri.
Iyada waa sixiraya yaa aabiyaa isixirani adina sixirnaani.
Suga, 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 suga.
Wax kale ma jiro, waa maya, soo ma wax kale ma jiro kalaamka Ilaahay.
Suga, waxbaan isleeyahay.
Haddaad social
In garow lagugu soo daato ama adoo iska soo dukaamaysanayo qola ay kugu soo daadato, su-aashaas nooga jawaab insha Allahu tacaala.
Waa la soo diraa.
Wuxuu leeyahay 3000 oo soo diray, anaa la cunay asa lacagta wax la cunay. Wuxuu ku leeyahay nimankii dil lahaa lacag la cunay. Wuxuu ku leeyahay Nairobi laguma taaban karo. Kuwa waxay leeyihiin sax ku soco wad ay leeyihiin. Maxay la calaacalaya hadda? Marka wuxuu ku leeyahay aniga kuma raali gelinayo, ma dhacaysaan ku raali geliyo. Hadduu raali geliyey ayaga unbaa weydiinaye, isagana wuxuu lama raali gelinaya. Hadduu raali geliyey maxay la calaacalayaan? Marka waxaa laidin sheegaya dadka noocaasa waaye. Meeshaas waxaa waaye waa lasoo fadhiisanaa, qof kasta waa iska faanaa markuu teleefonkaaga daa wadato. Fiiri, dadku markay wax dhacaana shimbir bay noqonayaan, axay ax baa loo soo qorayaa. Marka taageerayaashayda ay ishelaan, ana taageerayaal leh, taageerayaal baan leh adduunka joogo oon kaftaminoo qoslin. Markay qofkiis wajahaan taageerayaashayda, axay ax sorry aa loo soo qoraa, ah baa loo soo qoraa, baa loo soo qoraa, ta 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 ta. Markii uu qofka cayhayo waalidka dhihi maayo, waryaa ninka iska celiye, waalidkii qabri bay ku jiraan, farax ka qaad la dhihi maayo, lama dhahayo. No, qofkaasi qabri buu ku jiraa waalidkii, qof iyo faraha ka qaad lama dhahayo, ilmihiisaas faraha ka qaad lama dhahayo. Hadda run baa idiin sheegi, aniga qof hooyadayo oo qabri ku jirto waayeela oo dhimato tii Rabbi Ilaahay hortaagan, camalkeeda Ilaahay hortaagan, anoo joogo oo qof weyn ah, qofka hooyaday caay ma cafiyo. Hadday 10 sano kasoo wareegtan ma cafiyo, jaaniskeeda waa ku ilaashadaa, laakiin Iidle waa iska cafiyo, gacantan waa ku cafiyo. Markaas waa ku cafiye. Waxaan uga cafiyena ma aha wax kale ma aha, sababtaan u cafiya idin sheegaya. Ile wuxuu hooyo u yahay ilmo yar yar oon la soo koriyey aniga. Haddaan Iile iska celiyo oo aan ka cadgoosto, ilmahaasaa dayacmayo. Anigana ma rabin ilmahey aan dhalay, aabbaan ahay, ilmahayga inay ga dayacmaan ama wax dhib u keena ilmahayga qof inuu ku sameeyo ma rabin. Saa darteed yaan go'aansaday ilmaha dartood inaan u laqo caydii hooyaday oo qabri ku jirta uu idla ahay, inaan u laqo inay ilmahaas adeer ku ahay ay noolaadaan, ay faraxsanaadaan, aan lagu dhigin Aabbihiinii waxaa isdagaalay, adeerkiinii wax idin sii jiray oo idin garab joogay oo idin biili jiray. Haddaa u baahan tihiin Iidlayare lacagtaas sii jiray asoo ka sheekaynaayo qalbigiisii maskaxda ma ogee, waa kulli waa idin wada dhegaysiinaya, YouTube ka buuxdaa. Anoo joogo showga Nairobi markaan soo galay, Iidlo oo lugta iga shuminaya dhahay ninka ilmaha ila koriyo waaye, way ku jirtaa oo lagu caayayo, kuma ceebaynayo, xushmada u yahayo ii shuminayo ee qori kuma hayn. Intuu jilbaha uga dhigto iyo lugtay shuminayo, lugtay shumiyey. Fidi haddana ilmihii oo koray ma rabo oo adeerku ahaa inaan maanta waxaa waaye ninka ragga waa inuu marmar wax laqaa. Waxaan laqay anoo og ninkaan nin fanaana waa, ma aha qof iska caadiyaho oo ku caay, maa nin fanaanaho Soomaalida kusoo dhex jiro, magac ku dhex lahay waay, oo aan haddana cisho milix aan ahayn. Marka wax walbo oon qabay oon rabay inaan hooyaday ugu aaro, waxaan ku laqayaa ilmahaas aan adeer ku ahay ee iska faraxsan ee qurbanacaska jooga ee aabbahood mooye meel kale aan ku tiirsanayn oo hooyadood la joogin yaan ku laqayaa.